Mid ka mid a beelaha dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa sheegay in faragelin lagu hayo hanaanka awood qaybsiga mudanayaasha u matalaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Seene Maxamed Aadan ayaa warkaasi inoo haysa.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaal, siyaasiyiin iyo ergo ka soo jeeda beesha Ciise, kuwa oo dego gobolada waqooyi, ayaa ahaa mid ay kaga soo horjeedeen in la kala qaybiyo beeshooda, waxayna caddeeyeen in kuraastooda ayna marnaba faraha lala soo geli karin, ergadii la qorayna la bedelay, taasna aysan ogolaan karin. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa kulanka ka jeediyey hadallo kala duwan.
Musharaxiintooduna halkana fadhiyaan. Waxaan leenahay ayaan lagu qaldami. Soomaalidu ha aragto, beesha caalamku ha aragto, Africa Union ha aragto, United Nationkuna ha arko, Jaamacadda Carabtu ha aragto, ururka IGAD ha arko, ciidamada AMISOM ha arkaan. Shantaa kursi ma qaybin kara Xasan Sheekh, Hawiyena maaha. Muxuu ugu qaybin waayey beelaha kale? Maxaa ku jira meesha? Ha caddeeyo isagu, beesha caalamkaa soo dhex dhigo. Mana ogolin, mana yeelayno kursi aan leenahay inuu Xasan Sheekh loo qabto.
Aan leenahay oon ummadda u sheegaynaa, oon Qaramada Midoobay u sheegaynaa, oon IGAD u sheegaynaa, oon beesha caalamka u sheegaynaa, oon Jaamacadda Carabta u sheegaynaa, oon AMISOM u sheegaynaa, oon dowladda baarlamaanka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, oon guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari u sheegaynaa, oon u sheegaynaa guddoomiyayaasha ku-xigeennada ah aan u sheegaynaa. Waxa uu faragelinta foolxumada qaska unagu wada Xasan Sheekh Maxamuud nama qabatee, hala naga qabto.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah musharaxiinta maanta laga soo celiyey goobta doorashada ayaa iyagana kulanka ka hadlay, iyagoo sheegay in la diiday in ay tartamaan.
Annagu musharax baan nahay. Beesha Xasan Cabdiraxmaan baan anigu u sharaxanahay. Xasan Cabdiraxmaan iyaan u sharaxanahay. Waxaan doonayaa waxaa tolkay ii soo sharaxay, ee odaygayga ii soo sharaxay, ee cuqaalkayga ii soo sharaxay, ee uu Ciise ii ogol yahay, ee Ilaah baytiisa tahay, ee aan leeyahay in uu diidan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Dhego la yidhaahday ay hor joogaan. Dee waxaan leeyahay, war kuraasta annagaa iska leh, war kuraasta waxaa le maxay ahayde Ceeleeyaa leh, war kuraasta Ceeleeya kolka laga yimaado waxaa le Xasan, waxaa le Cabdiraxmaan Ceeleeyaa leh.
Warqaddan aad arkaysaan waa shahaadadii musharaxnimadayda. Waxaan qaatay 11-kii December si sharci ah. Tan waa tana, lacagtii waan bixiyey, iyadana waad u jeedaan. Xalay madaxweynaha dalka ee ka rajada qaba inuu isu sharaxo mar labaad ama uu voodka helo dowladda Soomaaliya ayaa kuraastayadii ku dhegay.
Qofka hadduu dudawan baa lagu soo celiyaa, reerkii baa loo keenaa, waa laga qaabilaa. Waxbana wan ha ku soo celina hadday kula cuslaatay. Hadduu qof naga dudo oo xaggaagaa ku jiro oo dee hadduu gabdhaha jeclaadayna, reerkaana gabdhuu leeyahay, kursina uu leeyahay. Haddaad u helayso iskaba haysaba.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.